Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Xaaladdii Soomaaliya ama gaar ahaan Koonfur Galbeed horta waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Lamood bii soo lamood noqon weyday. Waxaa kaloo soo kordhay wasiiradii dhammaan ka tirsanaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee matelay Koonfur Galbeed iscasilaad tusbax go'ay bay noqdeen. Tusbax go'ay baad moodaa, hal mar baa bay iswada casileen. Maxaa koosgareeyey inay iscasilaan? Sidoo kale xalay carqalatayn ayaa la dabcay in lagu sameeyo magaalada Baydhabo. Ciyaalkii dhammaantood waa la qabta. Waxaasoo qodob ah oo intaanan idiin faahfaahin xaaladda Koonfur Galbeed, intaanan idiin faahfaahin, waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin soo bandhigay iscasilaadii wasiirada iyo ciyaalkii xalay la qabtay. Waa tan iscasilaadii wasiirada, ila daawada.
Caawa waxaa socota silsilad iscasilaad ah. Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda Danqaran ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen dowladda, kadib markii dowladda federaalka ay ku eedeeyeen inay dagaal ka abuurayso deegaanada ay ka soo jeedaan. Wasiirada iscasilay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Axmed Maxamed Mashruuc, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Maxamed Aadan Maxamed, iyo sidoo kale wasiir dowlaha kalluumaysiga oo isna goordhow ku dhawaaqay inuu iscasilay. Afartan wasiir ayaa sheegay inay go'aankan u qaateen sabab la xiriirta faragelin iyo dhibaato ay dowladda ku hayso maamulka ay ka soo jeedaan ee Koonfur Galbeed. Iscasilaadooda ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xoogaysatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadan ay qaadeen tallaabooyin xiisadda sii horin karta. Wasiire iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda iyagana ay iska casilaan xilalka ay ka hayeen dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in xilka caawa uu iska casilay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, Axmed Maxamed Mashruuc, uu horay sidan oo kale isugu casilay Cabdirashiid Jire Qalinle oo ka soo jeeda Jubbaland. Wuxuu isagana wakhtigaasi isku casilay sabab la xiriirta faragelin iyo dagaal ay dowladda ku qaaday Jubbaland. Iscasilaadda xubnahan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo caawa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in weli ay fisan tahay gogol wadahadal, islamarkaana dowladdiisa diyaar ay u tahay in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo, dowladdana ay tanaasuli doonto.
Waayahay, ciyaalkii xalay ayadana Baydhabo korkeeda lagu qaqabtayna waa kuwaana, ila daawada.
Ana iliyaasa galaan dhumeerna bale liiguraa bas liiguraa nasku dabaso haddaba koowgale guraa sinislisoone baydhawaadu insheene arag haddana mayba go'aanka oo lisku bilaab awkii walaalnyowana makoo warto kurogo banaanka isku gemiya kurooreen.
Nimanka oo hadda oo inta iskala koweeseen yoo dhan haani hati goriid lahaa sii ahayna mase iidin kale ka jari?
Haanata guriyi lahaa iidin kala taga jiraan, haan kala oo de iyo ka jiraan oo beekaami wididan yoona gadaala lagu sheeni.
Haya.
Haa.
Marka maykiin ku taben?
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Sidaa ogsoontihiinba, horta wax kaste waa isbeddelayeen. Meeshii laga filayeyna waa ka tagtay. Koonfur Galbeed sidii loo qabay iyo sidii laga malaynayey iyo iskudayadii guracnaa ee la rabay in falal aan fiicnayn laga sameeyo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee deggan Koonfur Galbeed lagu dhibaateeyo, horta waa shaqayn weydii. Waxaa bilowday awood ama mawjad ayuu soo bandhigay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidan maamul dhisan oo awood leh buu noqda. Horta waxaa halkaa ka baxay damcii foosha xumaa ee ayaamaha toddobaadkii hore socday. Waxaa bilowday in rag loo soo diro Cabdicasiis Lafta Gareen, la yidhahdo la soo hadla, taleefannada kula xiriira, bal inuu dabacsan yahay, inuu mataqaannaa dagaalsan yahay, bal xaaladdiisa intaa digrii oo uu wareegay soo ogaada. Waxay xaqiijiyeen raggaas waxaa ku jiray Taliye Shub oo uu sadug u yahay Lafta Gareen. Ee waxaa caddaatay In 99% inta digrii oo uu wareegay, 99% digrii buu wareego oo dagaal Lafta Gareen. Waxaa loo caddeeyey oo Taliye Shub u caddeeyey oo uu sodogiis yahay inaan Lafta Gareen xilligan haatan ah ciddii aaddaahi waxay u aaddaa ay dagaal tahay. Haddaad Xasanow awood u hayso, wakaa Lafta Gareen aad buu yidhi. Aniga waxba iga diid bataatan ba, anoo sodogiisa wax iga diid buu yidhi, xaaraan bay ka tahay. Haddaad dagaal nin sargaal oo taliyaha asluubtaa tahay, haddaad soo raacaysa Xasan soo raacbay, anigu dagaal baan diyaar u ahay. Ciddii iigu timaado Koonfur Galbeed oo carqalatada noocaasa iyo dhibaatada noocaasa iigu timaado oo igu soo wajahdayo, weji kulul dhimbilo baan kala hor imaan doonaa buu yidhi. Ha u soo diyaargaroobeen. War Taliya Shubow, maxaa dhacay? Ma jirtiyo wax kale oo wanaag ah iyo wax kaloo wada hadal ah oo Lafta Gareen saaka ogol yahay ama loogu tegaya lama arko yidhi. Lafta Gareen waa xanaaqay, dagaal buuna u diyaar garoobay. Waxaana keentay buu yidhi inuu dagaal u diyaar garoobo damaca foosha xun oo aan ummad Soomaaliyeed qaban, oo aan maamul goboleed xor ah oo arrimihiisa gudaha isagu madax bannaan oo weliba haddana kursiga ku fadhiyo madaxweynaha aan qaban oo lagula kacay. Sidaa darteed markuu arkay reer Koonfur Galbeed waa istaageen. Cabdicasiisna arrinkaas waana ka hadlay. Anigana wuxuu igu yidhi, adugu taliyihii asluubta ma tahaa? Haddaad Koonfur Galbeed nabad aad ku soo aadana hawraarsan, haddaad dagaal ku soo aadana waa kala hor imaanayaa. Waanoo sodogiisa. Wax kale oo aan saaka xeerinaya lama arku yidhi. Damac aan qaadan karno, wax aan qaadan karno, waxa nala mataqaanaa dee sida naloo damaaciyey baaba ahba inaanaan qaadanba, qof hadalba inaanaan isna gelinba, sida naloo damaaciyey baa ah. Waxaa nala ku sameeyey oo nala ku soo aaday in aad moodid dad meel ugu xixiran, dad dhan oo masiirkoodii iyo ummaddoodii iyo jiritaankoodii la rabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu asagu maamuluu yidhi wax shaqaynaya maaha. Marka wuxuu yidhi, anigu ma hayo Lafta Gareen, ma hayo meel uu iga jiro xilligaan haatana ma garanayo. Intaa oo digrii buu wareegay oo dagaal. Xasan, haddaad dagaal ninkii u aadaysidna wakaa, haddaad nabad u aadaysidna haddee kolley waa nabaddu waxay ku shiran tahay waa Koonfur Galbeed oo doorashadeeda qabsatay. Haddaad doorashadeeda ka soo hor istaagta waa dagaal. Wakaas bi haddaad aadayso wakaa Koonfur Galbeed iyo ay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan talaa la weyracday. Waxaasoo dhan waxaa ka daran oo fuuqfuuqsaday wasiiradii, dhammaan wasiiradii Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenyaalkii wasaaradaha, hadday qorshayn tahay iyo hadday macdanta iyo tabarta, wax allaala iyo wixii wasiir ku-xigeen ahaa oo wasiire maaliyada, wax alla wixii Koonfur Galbeed iska lahay, lix mise waa shan baa iscasishay oo ku dhawaaqday. Kuwaa magacyadoodii kulli waa iscasilay. Maalin dhawood waa taa inii soo tabinayoo lahaa Koonfur Galbeed hadda ka hor Puntland sidaasoo kale markii damcay inuu carqalateeyo oo uu baas abuur ka sameeyo, markay arkeen dee waxyaalaha dhaqan xumada ah oo falalka guracan oo aan loo dulqaadan karin. Ilaa waxaa jirta qofka hadduu adiga jiritaankaaga qofku ku soo duulo, eg jiritaanka adugu aad leedahay hadduu qofku ku soo duulo, qofkaas waxaa keli ahoo kuu bannaan waddada kuu furan inaad iska dhicisa wey. Baryo iyo hadal iyo maxaa kugu dhacay hebelow iyo meesha ma taalo. Ninkii sameeyaay waa duf duf ku baxa wey, waa dulli aan waxba lahayn oo macnalaawaa wey. Haddii qofku adiga jiritaankaaga au ku soo xadgudbo, waxaad waajib u leedahay inaad iska dhiciso. Puntland jiritaankeedii kuma xadgudbi karin, laakiin wuu habaara. Markuu habaaray, habaarkaas wasiirraa ka xanaaqay, waa iscasileen, xilka iska qaadeen. Dhowr waxa anagu ma adkaysan karna, lamana joogi karna, bax xilalka sideedaba aan muujinay dheh inaan dadka anagu u dhalannay ha ogaado. Jiq waa isgala Xasan Garguurte. Waayahay, Lafta Gareen maalin dhawood waxaa idhi markii xildhibaan Sareeda hadlaysay oo ay ahayd Xasan Galmudug buu ka yimid kuma xadgudbi karo mana aadi karo Koonfur Galbeed, madax bannaanideedana waa bannaankaasi taallaa. Markii ay Sareeda lahayd oo weliba ay lahayd qof iyo cod aan ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayn buu kilkilayaa, la ordayaa oo asaga dantiisa uu ka dhex arkay, mana aqbalayna markay ahayd.
Waa taayir xildhibaan Sareedo iscasila. Weliba waxaan ku sii boorriyey, aad iyo aad ugu sii boorriyey, wasiirada Koonfur Galbeed ee xukuumaddaas gabalkeedu dhacay ka tirsan inay iscasilaan. Horta arrinkii waa ka soo jawaabeen. Balan Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka soo jawaabay, si toosaa uga soo jawaabay. Xalay lix, shan mise waa lix wasiir, waa ii soo qori kartaa, baa iscasilay. Raggaas waa ku jira afar horta waa tanaa, gabarna waa la ii sheegay. Lix ama shan wasiir baa iscasishay oo yidhi masiirka Koonfur Galbeed ama jiritaankeeda dadnimo xadgudubka guracan ee lagu samaynayo uma dulqaadan karno. Anugu Xasan uma ahibiyo wasiir. Marka koowaad Soomaali baanu ahay, marka labaadna Koonfur Galbeed. Wasiiradaas markaa say isku casileen baan kaga sheekeynaya. Marka koowaad Soomaali baan u ahay, hadda waa Soomaalinimo haa. Marka labaadna Koonfur Galbeed baanu ahay. Jiritaanka Koonfur Galbeed baan ka soo galay. Haddaan Koonfur Galbeed aysan jirin, wasiir ma noqdeen, xilna ma qabteen, umana tartameen, kumana guulaysteen, kumana shaqeeyeen. Wasiirradaas saasay dheheen. Haddii meeshii deegaankanagii iyo dadkanagii aan annagu wasiirrada u ahayn, xukuumaddii aan wasiirrada ka ahayn ay ku xadgudubtay oo annaga nagalalka tashan waayey, haddii arrimo siyaasadeed ay ka galaan Koonfur Galbeed, meel loo maray leedahay. Dhaan waa loo kala habboon yahay, meel loo maro bay leedahay. Hadday tahay anaa gadhay, anaana gedistay Koonfur Galbeed, saa ma ahay dheh. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maaha. Wasiirradu say isku casileen baan kaga sheekaynaya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma ahay dheh. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor baa isku hayb baan nahay, hayb ahaan igama hor imaan kartaan ma hayn. Koonfur Galbeed dadka Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Mawjadihii halkaa ka baxayo Jubbaland iyo Puntland bay ka mid tahay. Waa isku darsigii iyo share, waxaa share baa lagu yahay sumadu. Dowladnimadu waa sharing, wax share lagu yahay wey dadka Soomaaliyeed. Laakiin qof walba guriga ka soo toosaa, qof qof gurigiisa ku xukumi karaana ma jiro oo siduu rabo ugu xukumi karaa. Never. Taa ben wey, ben wey. Ciddii iska dhaadhacsiisa oo shisheeye warkii intay soo qaadato iska dhaadhacsiisa maanta anaa kursiga ku fadhiyo, madaxweynaan ahay, taladayaa shaqaynaysa, been, been. Wallaahi xaar aad dhigtay kama duwan. Ilaah baan ku dhaartay been inaanan kuu sheegayn, Xasanow. Wallaahi been inaanan kuu sheegayn. Arrinka shisheeyuhu kuu soo sheegay oo aad iska dhaadhacsiisay anaa madaxweyne ka aho dalka, anaa xukumay, maamul goboleed anaa dhigay, wallaahi xaarkaaga uraya iyo kaadidaada nijaastaa inaysan ka duwanayn. Bal intaad xaar iyo kaadi meel dhigto ha xalaaloobeen. Soo nijaas maqdaca maaha uraysa. Talada Xasan iska dhaadhacsiiye waa taa horta. Waayahay, Koonfur Galbeed marka wasiiradeedii damaca noocaas oo kale ah inaan intaan sii fiirsanno, sii dhowranno, aan kuraasta ku sii fadhino, waxaa nooga fiican bay dhaheen jihaad yaa muuminiinta Koonfur Galbeed inaan galno oo difaacanno Koonfur Galbeed iyo jiritaankanaga, dadkanaga. Waayo, ma nin gurigiis baan wasiir ka soo noqon karaa, iska soo sharixi karaa haddii kaygii la dumiyo? Xasan muxuu u dan leeyahay? Wiil Hawiyaahu inuu Koonfur Galbeed wasiir ka noqdo, iska soo sharaxo, xaqna uma leh. Ogaada, habqaybsiga Soomaalida xaq uma leh. Meesha la yidhaahdo ama madaxweyne ku-xigeen au helo ousan dastuurku uusan sheegayn, ama madaxweyne waa ka noqdo. Habqaybka iyo dastuurka hadda qoran taa sheegi maya, laakiin Xasan dastuurkiisa hadda uu qortay oo isagu uu samaystay oo hadda caqliga uu iska dhaadhiciyo, markaa idin leeyahay xaarkiisa iyo kaadiisa najaasta uraya kama duwana fekerka foosha xun uu iska dhaadhiciyo. Markaa idin leeyahay waxaan ku matelay dastuurka hadda ummadda Soomaaliyeed u yaallay intuu ka gudbay, wuxuu rabaa dastuur isagu uu samaystay inuu dadka ku maamulo oo ku sii fadhiyo, oo sharci darrada markii madaxweyneedku ka dhammaado, ilaa madaxweyneedka hadda markuu dhammaado waa sharci darro wixii mataqaana Xasan kursiga ugu sii fadhiyaa. Dastuurkaas wuxuu farayaa Xasan, waa dastuurkiise, inuu kursiga intuu rabo kusii fadhi karo. Wuxuu kaloo farayaa maamul goboleedyada asagu inuu doorasho ka qaban karo, Lafta Gareen cayrin karo, bax odhan karo, ka bax waraa guriga. Qoorqoor sidoo kale, Cali Guudlaawe sidoo kale. Waxyaalaha noocaasoo uu Xasan iska dhaadhiciyey baa waxaa ku matelay xaarka iyo kaadida u dhigo najaasta. Waayo, wax been ah oo aan shaqaynayn oo aan shaqayn karin Haddaad damacaaga aad geliso, waxaa la mid noqon doonaa xaar iyo kaadi aw dhigay nin yidhi waa xalaal. Miyay shaqaynaysaa? Gaal iyo islaamku weydii, miyay shaqaynaysaa? May. Waayahay, ee wasiiradu waxay u istaageen marka difaaca Koonfur Galbeed xilkii ay hayeen, maadaama muddaxileedkuna dhammaanayo oo ay tahay waxay qaadan waayeen cimri tegey ceeb ku sagoontii inay sii dhowrtaan sinti dhururuqyo mushaar ah, dalkoodii iyo dadkoodiina waxaad aragtay raba in lagu sameeyo waa ay u cuntami weyde. Waxay doorteen, u istaageen, u kaceen difaaca Koonfur Galbeed. War waa ku mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Intii maalin dhoweed aan faray waa qaateen, waa qaateen, waana u diyaar garoobeen. Mana ay doonayaan inay dib dambe Koonfur Galbeed Xasan caqabad buu ku ahaa inuu ku sii ahaado dooni maayaan. Waxay ka xigaan difaaca. Hadda waxaad arkayseen oo jirta ciidamo markii hore la aruuriyey oo la yidhi badbaadada Koonfur Galbeed baa laydinka dhigayaayo, waxaad burburinaysaan Koonfur Galbeed. Eeg, maaha ciidamada hadda laisu keenaya, meelaha isu keenaya badbaadada Koonfur Galbeed baa nadhiya ku hay, ma arkayseen? Ma ahayn, waxay ahayn burburinta Koonfur Galbeed ba ahayn. Dadku isku caqli ma aha, isku aragtina ma aha. Marka hore haddii la yidhi dee dowlad baan qabanaynaa, waa diidan yahay Lafta Gareen oo ay run moodeen, markay arkeen jiritaankoodaba in duulaan lagu yooro rabo meesha in laga saaro laga wiiqo, waa isbedeleen. Waxaan arkaya hadda nin, waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, nin ciidan wato ku hayo Koonfur Galbeed ha noolaato, Diinsoor aan lay geeyey, Diinsoor saa aa sameeya, aniga xagga aan tagay, anigu afkiisa ma garanaya, laakiin waa la ii turjumay. Waxaa laigu yidhi, wuxuu yidhi waxaa marka hore layga dhigay Diinsoor inaan qabto ciidanka badbaado, waxaan wataa Koonfur Galbeed. Marka dabadeedna waxaa ii caddaatay dee in jiritaankanaga lagu soo duulay oo bahashuba ay tahay baroorta orgiga ka weyn oo xaaladdu si kaleba u socotaba. Intaa markaan aragnay inaan Cabdicasiis loo jeedin, inaan mataqaanaa maamul goboleedkan aan loo jeedin, dadka reer Koonfur Galbeed in duulaan lagu yahay oo la rabo in cagasaar laga dhigto, la gumaysto hadhow oo dhibaato lagu sameeyo oo deegaankanba dadkaan raba in lagu beero, markaan aragnay hadda waxaan nahay bay dheheen Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ha noolaatuu ku hay. Waxaan u diyaarsannahay oo u taagannahay inaan difaacno. Shalay warkii laygu sheegay been wixii la sheegayay waxaan ogaanay inay tahay wax kama jiraan ee duulaan lagu yahay Koonfur Galbeed. Ma shaqaynaysay dheheen. Marka in damac Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inaan tii aniga layga dhaadhiciyo, aan hooyaday dilo, walaalkay dilo, islaantayda qaxiyo, ilmahayga qaxsho, hadhow meel cidlaa anoo taagana likaah anna qoorta layga gooyey, waa ii shaqayn weydey. Halkaasay maraysaa baasho. Horta guusha ay gobonimadaasa bilowdatay. Waxaa kaloo lasoo sheeg sheegayaa oo aan run ahayn oo wax kaba jiraan in la leeyahay ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay isaga baxeen magaalada Baraawe. Been wey. Baraawe ayaa isaga bixi karaa? Ayagaa hareeraysan. Kooxdan Xasan Shiikh waa hareeraysan tahay, ha la ogaado. Difaacyadii iyo cutubyadii la tababarka loo soo xiray, qalabkii waa loo qaybshay xalay. Waxaa loo diyaargareeyey iskuday kaste oo Xasan iyo kooxihiisa ama ku hayba noqdeen ama ku caqli ha noqdeen ay Koonfur Galbeed ugu soo xadgudbaan. Ciidankii difaaci lahaa iyo sidii loo qaban lahaa o dhan waa shaxaysan tahay. Waxaa kaloo shaxaysan doorashadii in la qabanayo 100% berri ama beri dambe doorashadii Koonfur Galbeed.